Daawadayaal, mootadan laba lugaaley waaye, mashiinka casriga ahaa ayaa lagu xiray, taleefankaa laga daminaa iyadoo kacsan. Meel walba joogta taleefankaa laga ogaanaa. Maamulaha guud ee xarunta Beeciya Collection ayaa ila joogo. Soo dhowow.
Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Magacaada uu sheeg.
Aniga oo ah Cabdisamed Cartan, kana mid ah howlwadeenada shirkadda Beeciya Collection Group.
Waagar.
Maadaama aragnay dalka dhibaato badan ay ka jirto, waxyaaba badan iska jiraan, waxaan samaynay si safety qofkii oo ammaan ah in badeecadiisana u badbaado, naftiisana u badbaado.
Waagar.
Marka waxaan keenay adeeg kaasi oo ah Mashiin casri ah oo ah GPS tracking ah oo dhowr iyo toban nuuc ah, kaasi oo qofka uu ku xiran karo baabuurkiisa, mootadiisa iyo bajaajtiisa.
Mashiine casri ah. Waagar.
Waxaan keenay nuuc xataa carruurta yar oo iskuulka Xataa saacadaha oo lagu xiraayo.
Saacad. Gacanta lagu xiraayo.
Kaasi oo la soco, waalidku ay la socon karaan meesha cunugu maraayo iyo xaaladiisa ay la socon karaan. Marka hadda waxaan samaynaynaa, mootada way dansan tahay. Hadday aragtid macaamiishan dhammaantiin waa tusaynaa ti live ah. Markii hadda mootada hadda
Waa la kicinaa, waa ujeedaan daawadayaal, mashiinka ku xiran.
Hadda mootada ma kacayso.
Waa dansanta.
Marka waxaan samaynaa fariinaa u dirayaa, intaan ka amrayaa, kabacdina way shidmaysaa.
Asaas soo jawaaba.
Asagaa soo jawaabaya.
Waa kan, waa qalab casri ah.
Marka insha Allah hawsha ayaan tijaabinaynaa.
Wiilkaana wuu ka faa'iidaysmo.
Ninkaana macaamiilkeenni waaye, wuxuu noo imaaday asigoo mootada ka saynin. Annaga mootada ka iibinay, kabacdina waan barnay, kabacdina waxaa ugu xirnay systemkan ayaa ugu xirnay.
Waa leega dhaca iyo ma shaqaynaynin iyo waxaasoo dhan xal waxaa u heshay Beeciya Collection Group.
Beeciyo Collection Group waxay u adeegi doontaa shacabka Soomaaliyeed si fudud adigoo jooga gurigaada. Hadda wuu ii soo jawaabay mashiinka, wuxuuna dhahay mootada waa shidi kartaa.
Waa la shidi karaa.
Marka waan shidayaa mootada, intaan ka shidayaa.
Waa la kicina, waa ujeedaan een daawadayaal, hadda way kacsan tahay.
Hadda mootada way kacday.
Sheerale waa arkaysaan, way kacsantaa mootada, aaday u kacsan tahay. Sidoo kaleentana Beeciyo Collection Group hortiisa waaye, mashiinada meesha laga helaa. Waa la daminaa haddana.
Waa la diminaa haddii aragtid, haddana waa ku diminaa.
Iyadoo kacsan taleefankaa laga damina.
Iyadoo kacsan ayaa diminaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa la daminaa daawadayaal.
Waa haddana way damaysaa insha Allah.
Way damaysaa, waa arkaysaan daawadayaal. Hadda waxaa la rabaa inay danto, way isdamin.
Way dantay, mana la kici karo.
Mana la kici karo.
Mana la kici karo qof kici kara malaha.
Ma wada kara Qof.
Barnaamijku waxaa waaye Hadduu bedela xataa ma wadi karo.
Bitiriga hadduu bedela hadda.
Barnaamijku waxaa waaye as magneted waaye.
Dhuuntaa u gashay.
Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, macaamiishan waxaa u soo dhaweynayna si fudud ugu shaqayn doono.
Lambarada kala xiriira.
Qaymo midku raali geliye waaye, lambarada meesha saaran nala soo xiriir. Mar walba waxaan rajeynaa inaan keenno hal abuur cusub iyo wax cusub insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Balanteena waa Beeciya Collection Group. Ha iloobin inaad soo booqato Beeciya Collection Group.
Ha noolaado. Insha Allah waa mastiin.
Ha lagu soo yaaco GPRS kan mootadaada xalaa loo keenay, laba lugaaleyda, tagsiga, bajaajta, intaba xalaa lagugu keenay. Ma shaqaynaynin iyo waa dansaneed iyo waa leega dhacay, waxaasoo dhan xalkooda waxaa kuu keentay Beeciya Collection Group. Ha moogaanin inaad ka faa'iidaysato fursaddaas. Halkani waa shirkadda Beeciya Collection Group. Waxay kuu keentay GPS tracking oo lagugu xiraya gaarigaada, mootadaada iyo sidoo kale wax walba oo socdo. Waxaa ila jooga mid ka mid ah dadka ka faa'iidaystay fursadan ay keentay Beeciya Collection Group. Soo dhawow.
Waa dhawaa Cabdosheer, waa dhawahay.
Maxaa ka faa'iidaysay?
Wax badan ka faa'iiday Beeciya Online. Mootada baalka lagu xiraa GPS-ka waxaa loogu talagalay mootada lacal haddii lagaa dhaco oo adiga wato lagaa dhaco, layskuma dilo, mootada la iska dhiibaa. Yaanta dhacoog waa batay magaalada.
Si fiican.
Marka Beeciya Online xal u keenta dhacoogii. GPS-ka lagu xirayaa baasha mootada meel walba meesha joogto. Horta koo waa damini. Moobeelkaaga ka daminaysaa.
Si fiican.
Afgooga xataa soo joogo.
Waa la damina.
Moobeelkaa ka daminaysaa. Kadibna meesha adoo taalo waa ugu tegaysaa, meeshaa ka arkaysaa.
Waa qalab casri ah.
Qalab casri waa moobeelka.
Taleefankee darawalka xataa ma arka.
Maya, maya. Telefoonkaaga adoo wato ha arkayaan ku dhahay.
Mootadaa arkay.
Mootadaa ka dhex arkay.
Meel walbay taagan.
Meeshay taagantaa uu tegaysaa, saan ugu weynaa.
Haddii oo wiilkaada xataa uu la gambiyey maanta ma shaqayno uu ku dhaho.
Maya, meeshoo marayaaba arkaysaaba. Meeshoo maraya saacaddaas.
Ma shaqaynayna ma keeni.
Ma shaqaynaynin iyo mootadii waa haleysan tahay iyo qajajacaas dhanbo ma socotaa baa.
Adiga hadda waana soo tusay.
Haa, waa la isu tusaa.
Marka Beeciya Collection Group GPRS tracking ayay kuu keento oo lagu xiraya gaarigaada, bajaajtaada iyo mooto laba lugaaleeda. Haddii xitaa qofka uu ku dhiilaa maanta ma shaqayna ama meel dheeraa jiraa, waxaa ka ogaanaya taleefankaada. Xitaa saacado caruurta loo xiraayo oo meel walba ay marayaan laga ogaanaya ayay kuu keentay. Haddaba sharaxaadayna ayaa noo socoto, mootadaa dultagaynaa, asagaana tusaayo sida ay wax u jiraan.
Beeciyo Collection ayaa kuu keentay GPRS tracking. Waad arkaysaan, hadda waxaa la tilmaamayaa meesha ay taala mootada. Calaamada guduudka waxay tilmaamaysaa barta mootada ay ku sugan tahay, halka midda kalena ay tilmaamayso qofka taleefanka wato. Waa arkaysaan, waa kan, waa la sharxayaa, sharaxaad ayuu bixinayaa maamulaha gudgodka Tumbuluq ee degmada Xamar Jajab ayay taalaa ayuu leeyahay, oo calaamada ayaa tilmaamaysa gaduudka iyo sidoo kale falaarta kale ee qofka goobta ku sugan ama mootada ayay tilmaamaysaa agagaarka laga helayo. Waa ujeedaan, sharaxaad ayuu bixinayaa. Waa mishiin casri ah. Haddaba ha moogaanin mishiinkan inaad ku xirato mootadaada, gaarigaada, labalugaleedaada iyo sidoo kaleente mootooyinka. Hab casri ah GPRS tracking ayaa la yiraahdaa. Beeciya Collection Group ayaa kuu keenay adeegan casriga ah. Hadda gaar ama wax taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Qalabkan casriga aad arkayso waata mootadiina waa la helay.
Beeciya Collection Group waxay kaloo ku haysaa fursad haddii aad doonayso mooto cusub in lagaa iibiyo laguna baro. Macalinkan waa la baraya. Shacabka maxaa leed?
Shacabka waxaan leeyahay, Beeciyo Online waxay kaloo fursad u siinaysaa dadka mootooyinka keliya kama iibiso. Aniga haddaan ka hadla Mooto maba aqooninba.
Waa barat.
Khamiisaa imid. Mootada waa le waa laga gaday.
Shan marsha waa gelina.
Jimcaa le baray. Sabdina waa watay.
Darawal juusta ah.
Darawal juusta hadda anaa wato.
Oo buuxo. Shaabta waa barashada.
Weliba shaafta ma aha taas keliya. Waxaa kaloo shaaftaa markay xataa kaa ciludoodo ama wax kaa qaldamaan, waa imaahe, waa lagu shaafteeha, waa lagu habeynaa.
Waa lagu kala kicina.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka in cisbitaalka qiimo dhimis 50% ah uu u sameynayo adeegyada kale ah: xirista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, neerfadilidda, dhaqista ilkaha, caddaynta ilkaha muddo hal bil ah laga bilaabo 1da bisha Disembar 2021 ilaa iyo laga gaarayo 31da bisha Disembar 2021. Xirista ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah. Ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $130. Dhakhtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idiin damaanad qaadaya in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idiin raaligelin doona, insha Allah. FG dhammaan ardayda loo xiraya ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo caddayn ilkaha oo lacag la'aan ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balantayna waa isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital. Hore u gaar oo hamoogaan Somali Syrian Hospital.
لفك واحد ب 130 دولار، وللفكين العلوي والسفلي ب 200 دولار. أهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري. نحن مهتمون بتقديم الأفضل لكم.
Kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Jimcaa le baray, sabdina waa watay.
Darawal juusta ah.
Darawal juusta hadda anaa wato.
Oo buuxo. Shaabta waa barashada.
Weliba shaafta ma aha taas keliya. Waxaa kaloo shaaftaa markay xataa kaa ciludoodo ama wax kaa qaldamaan, waa imaahe, waa lagu shaafteeha, waa lagu habeynaa.
Waa lagu kala kicina.